بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiinba Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Weedha Culimada oo caawa si toosa idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Xalqadeennu waxay ku saabsan tahay caawa Qur-aanka iyo sooyaalkiisii iyo waayihii waxbarashada Qur-aanka kariimka ah ee magaalada Hargeysa. Waxaa caawa barnaamijka marti nagu ah Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah culimmadii ugu horeysay ama macalimiintii ugu horeysay ee magaalada Hargeysa ka bilaabay Qur-aanka iyo qiraa'aadkiisaba. Ugu horeyn daawadayaal, sheikha igula soo dhaweeya. Sheekh Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Weedha Culimada.
Jazaaka Allahu khayran.
Daawadayaal, caawa waxaynu mawduucaas kala sheekeysan doonaa Sheekh Maxamed Aadam, imaamka guud ee masaajidka Calimataan iyo maamulaha ama aasaasaha maraakista ama macaahidda loo yaqaano Macaahidu Daari Lqur'aan, oo faahfaahintoodana aynu caawa barnaamijkan ku lafaguri doono. Waay sheekh, markaad iskuba dhigto waagii hore aada macalinka ahayd iyo kan hadda, caqabaadku iyo may badnaan labadaa xilli?
Mid waliba waayaheeday lahayd. Berigaa hore macallin Qur-aankii xifdisan iyo madrasad diyaara iyo arday diyaara iyo subac diyaara iyo madaaris taxfiid loogu soo hagaagayaa dee may jirin. Waa caqabad bay ahayd, wax la bilaabayo oo la amaamudayo ayay ahayd. Marka dhibteeda halkaasay ku lahayd, seeskaa la dhigayay, caqabadihiisuu leeyahay, dhibaatooyinkiisuu leeyahay. Marba tajribadii baan xataa jirin, tijaabadii aad tijaabisay tajribaad laga helaa, tajribadii isal ilmujarib baa had iyo jeer mujaribka ayaa had iyo jeer la weydiiyaa, may jirin. Laakiin xagga kale tan imika markaad eegto intaasoo dhan iyadoo way imika madaaristii baa jira, macallimiintii oo fara badan baa jira, waxaa jira, allahuma salli calaa Muxammadin, Imkaaniyaadkii baa jira, dadkii oo Qur-aankii jecel baa jira.
Imkaaniyaadkii iyo bii'adii.
Berigaa hore talow xaafidulqur'aan ma la heli bahayd. Iminkana Ramadaanta oo qura ama taraawiixda iyo tahajudka intaasoo xaafid baa jira. Laakiin berigaa hore markaad eegto wuxuu kaga wanaagsanaa berigan dambe. Dee waxa weeye mashquulka intan la eg, moobeelkaa ayaa ina wareeriyey oo macallinkii wareeriyey oo ardaygii wareeriyey oo waalidkii wareeriyey. Marka ardaygu berigaa hore dhibtuba ha jirtee, laakiin wuxuu ku mashquulsanaan jiray ama masaajidka inuu ku jiro ama meeshiisa.
Madrasada.
Marka midda kale dareen ah xifdiga Qur-aanku ma yara soo baxa bay lahaayeen. Iminka Qur-aankii ma batay, mashaaqishii ma badatay, iskuulladii iyo jaamacadihii iyo tacliintii kalena way badantay, macallinkana wuu hagayaa. Waxa weeyaan iminka soo waxa weeyaan warbaahintan iyo internetkana iminka wayna hagayaan. Marka mid waliba waxay leedahay waxa weeyaan dhibtiisa iyo wanaagiisa labadaba wuu leeyahay.
Caqabadkeeda. Waay sheekh, Calimataan marka lasoo halqaado waxaa lagu xasuustaa ama ay dadku soo xasuustaan waa musaabaqada Qur-aanka, tii madaxweynaha iyo tan uu maalgeliya Dahabshiilba. Bal sheekh, kaalintaad ku lahayd bilowgeedii iyo doorkaad kaga aadanayd maxay ahayd, maadaama aad mas-uul ka ahayd masaajidka?
Horta waxaan jecelahay si ay dadku uga faa'iid, taariikhda waa la qoraa, taariikhda si aad uga faa'iidaan barnaamijkeena runtii dee ka taariikh ahaan baad u qaadanaysaan. Wixii anigu dee aan aqoontayda ama aan tajribe ahaan un soo maray un baad iga qaadaysaan, waa macluumaadka inaad isu geygeysaan baa laga yaabaa. Horta tartan Qur'aan oo Somaliland laga qabto waxa ugu horreeyey 1992-kii.
Markii lasoo laabtay kadib.
Ha, sanad kadib.
32 sano ka hor.
Ha, 92-kii baa ugu horreysay markii laga bilaabay masaajidka laga bilaabay masaajidka Cali Mataan baa. Saddex sheekh baa bilaabay: Sheekh Dirir, Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo Sheekh Maxamed Deeq ayaa bilaabay. Anigu markaa
Sheekh Ismaaciil Dheg ilaa hadduu qaadaa?
Hadda waa guddida qabanqaabada, Sheekh Dirir waa guddida qabanqaabada, ilaa hadda kamay bixin. Way mashruucan inay ajrigiisa iyo khayrkiisa ay runtii Laakiin maaha guddida xakamka ee garsoorka maaha, laakiin waa guddida qabanqaabada, waa maskaxda ka dambaysa.
ay sii wadaan. Barnaamijka waa suurtagelisaba.
Hadday tahay tartanka Dahabshiil, hadday tahay tartankan madaxweynaha, waa caqliga ka dambeeya.
Maasha Allah.
Marka culimadaasaa bilowday. Anigu 92-ka aakhirkiisii baan dhoofay, dalkana waan ka maqnaa, may joojina. 94-kiina waxa xoogaa 94-ka akhirkiisa dagaalka baa ka yara dhacay halkan. Dabadeedna musaabaqadii way sii wadeen. Masaajid kaloo Masjid Nuur Reer Sheekh Ismaaciil Dheeg Tukiye ayay ka sii wadeen. Anigu 98-kii baan jaamacadda ka soo noqday.
Marka waaga hore yaa maalgelin jiray?
Wax weyn may ahayn, tashjiicun bay ahayd. Marka hore 92-kii waxaa hay-ad islaamiya ayaa oo la odhan jiray RRC la odhan jiray IRC, Mid magac bay lahayd waxa weeye oo wadaadadu culimadu ay gacanta ku hayeen ayaa runtii maalgelisay oo waxoogaa yar hadiidaha dee wax yaroo kooban ayay bixin jirtay.
Ha, in yaroo kooban.
94-kii wixii ka dambeeyeyna Cumar Cartoo mar yimid ayaa waxoogaa bixiyey. Aduu 98-kii iyagoo aan wax badani jirin ayaa markaan soo noqdo anigana dareenku kulliyatu qur'aan aan ka dareen weyne igu jiro ayaan Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo Sheekh u imid iyo Sheekh Dirir, guddi qabanqaabaan isu bedelay. Halkaasaanu ku go'aansanay tartanka qur-aanka inaan wax ka bedelo. Sanadkaa koowaad waxaanu u qabanay, annagaa ururinay, magaaladaanu ka ururinay. Dabeedna sidii uu ku hirgalay, culays badanna wuu nafuulay. Maxamed Siciid gudoomiyaha Dahabshiil ayaanu aniga Sheekh Dirir u tagnay iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo waxaanu idhi ducada qaado oo adigu qabo.
Dahabshiil. Barnaamijka.
Markaa Hargeysa qura baa laga fakerayaabo, maalinba in yar bay gaadhaysaa.
Maasha Allah.
Dabeedna wuu bilaabay, isagaa bilaabay. Dabeedna haddana gobolladaan ku darnay, sidii buu ku waday ilaa maantana isagaa wada. Waana tartanka ugu caansan, waa tartanka Dahabshiil baa la yidhaha.
Maasha Allah.
Dee 99-ka ilaa maanta ayuu socdaa.
Lixda gobolna waa la iskaga yimaadaa.
Lixda gobol la iskaga yimaadaa. Tartankan isaga kale ee ah tartanka madaxweynaha waxa hindisay runtii fikradda Mubaarig Muuse Faaraxa nagu jiray isna oo nala hindiso guddida qabanqaabada ah. Dabeedna Sheekh Khaliil baa runtii isaguna dee xiiseynayey, waanu u bandhignay. Saasay diidna dowladdii madaxweyne Siilaanyo ay ku qaadatay.
Uu ku bilaabay.
Ha.
Madaxweyne Muusena ilaa hadda wada.
Wuu wada, sidii buu u wadaa madaxweyne Muusena.
Waayahay sheekh, waxaanu ku dhahay gabagabadii barnaamijka, hal qiso oo kaasoo dhex martay ardayda intii aad dhowr iyo 30 sano macallin lahayd, kugu qisadaasoo ku xiiseynaysay ama kugu dhiirigelisay inaad qur-aanka sii wado dhigistiisa, bal sheekh.
Qur-aanka hortu anigu qur-aanka dadku way ku kala duwan yihiinoo Sheekh Faysal Cali Faarax baan ka soo wada baxnay kuliyadda qur'aan.
Jaamaca Islaamiya.
Jaamaca Islaamiya takhasuskeedu waa laba, waa qur-aanka iyo qiraa'aadka iyo tafsiirka u asala. Markaa sheekhu marka hore tafsiirka isagu Ku biiray.
Ku biiray.
Marka horena intaanu Burco iman ayuu isagu isagoo keliya qur-aanka xifdiyey. Qof anuu intaan garanayo Hargeysa qofkii ugu horreeyey ee dhalinyartii ahaa diinta baranaysay ee xifdiye istiray Sheekh Faysal buu ahaa.
Maasha Allah.
Laakiin xagga qur-aanka, xagga tafsiirka u batay, qur-aanka tafsiirkiisa.
Waa run, ilaa hadda waa tafsiir.
Ilaa hadda Tafsiir ku dhiga.
weeye.
Aniguna hanka waxaan qaaday laba takhaska xaggii waxaan ku qur-aankan dadka barayaa baan iyo qiraa'aadka ayaan ku idhi. Marka dee wax badanoo way kaa soo marayaan, dhib iyo dheefba way kusoo marayaan, laakiin waa caruurtan aad u dhigayso iyo mustaqbalka iyo adiga laftigaagaba way kusoo marayaan. Waxyaabaha ugu faraxa badan ee kusoo maraya waxaa ka mid ah in Ilaahay arday uu fahmo siiyey uu kuugu xifdiyo qur-aanka, waxa weyn isagoo 8 jir ama 9 jira.
Maasha Allah.
Waa wax weyn.
Aad iyo aad.
Waa nicmo weyn oo runtii Ilaahayna siiyey. Taasi waxaan odhan karaa dee ilmo yar oo 8 jir ama 9 jir, weliba 9 jir ayaa aniga dhowr weliba ah. Hablihii oo qur-aankii markii hore aan qur-aanka xifdigiisa ku jirin oo xifdigii intay soo galeen haddana inamadii ka sarreeya, waa nicmo. Dee waxaa kaloo na soo martay arday aad qur-aanka ku akhriyeyso oo kula jooga oo aan maalin kuu jarayn oo haddana qur-aanku aanu gelayn.
Iska xikmadda Ilaahay.
Waa xikmadda Ilaahay. Marka qaacidan ka soo saaray ah, war waxaa odhanina macallimiintoo dhan waan kula dardaarma sibinaarada markaan u galo macallimiinta qur-aanka, weligiin afkiina ayaani ka soo bixin baan idhahdaa. Qur-aanka 2 sanaanu ku dhammaynaynaa, 3 sanaanu ku dhammaynaynaa, 1 sanaanu ku dhammaynaa. May ardaygaa yar ee aad u dhigayso fahmadiisa ma ogid, dadaalkiisa ma ogid, adigu intaad gelin karta ma ogid. Dadaal samee adigu, waxa weeye intaad dadaali kartana dadaal. Arday kuu soo baxana waad arkay. Qur-aankuna wuu ka duwan yahay oo maha xiisad la fahmayo, waa lahu lahu weeye, calayhi calayhi, bihi bihi, sidaas loo akhriyaya. Halkay kaga jirtaa qur-aanka la akhriyaya sidaba maaha waxaad adigu iska masanuuninayso ood iska odhanayso.
Ama aad tacbiirinayso.
Marka qaaraad ka naxdana Dee waxa weeye alla talow muu kuu soo kacaad odhanayso, qaaraad ku farxdana waad arkaysa.
way jirayaan.
Laakiin farxadda igu weyn waxa weeye ee aniga qalbigayga i gashaa markaan ardaydii yaryaradii shalay aan garanaya carruurta ahay oo intay i tukiyaan taraawiixdii iyo tahajudkii iyo salaadihii jahriga ahaa ay deedna qur-aankii qiraa'aadkiina ku kala akhriyayaan oo adigii ay kaa wanaagsan yihiin, aniga farxaddayda halka ee isii jeclaysiisa qur-aanka intaan ka dhimanayo inaan wado taa weeye.
Inaad sii dhigto. Waay sheekh, hadda macallin baad soo maha?
Ha, macallin class baan ka dhigaa.
Markaa fasal dhan baad leedahoo ardaydiisii wixiisu lagala xisaabtamaa.
Nacam.
Ardayda dhigta waa da ilaa inteeya?
Waxa weeye 12 jir, 13 jir, 11 jir.
Waa ardayda yaryar.
Waa da'daa.
Waay, Sheekh, waxaa jirta waagaa hore dhegadu waxay iska heshay iska caadiye, bal iminka maadaama aad u dhigto yararkii xilligii garaacista madaariska laga qaar inay joogaan, qaabkaad ula tacaamushaa?
Madhabkaygu aniga waxa weeye arday inaan lowlayn. Shuruucda Daarul Qur'aan oo aan imika dhigana, oon mas-uul ka hoon, oon ahayna maamulaheediina, oo 23 sano jirtay, oo madrasadii ugu horreysayba ah ee Hargeysa dee si rasmiya uga qaaday barnaamijkan xifdiga Qur-aanka ee casriga ah, waa mamnuuc in ardayga lagu leeyahay. Macallimiintu inay ka sasaan baa laga yaabaa. Deedna anigiibaa dee macallin u noqday oo ardaygii waxba qaadan maayo haddaan lowleyn bay odhanayaan. Dee imika aniga sanad barhkii u dhigayay.
Maasha Allah.
Sanad barhkii baan imika macallin ahaa oo aan hor joogay, maalin ul iyo dhirbaaxatoona kuma dhufan ardaydii kalaaskayga. Dee waa la wareysan karaa, waa taariikh.
Maasha Allah.
Ul in lala soo galo madrasadu waa mamnuuc.
Lama ogolaa.
In shaabuu lala soo galaa waa mamnuuc. Sidee ardayga markaa loo daweynayaa dee? Marka taasaa isweydiin lahayd.
Su-aasha isweydiinayo.
Waxaa lagu daweynayaa ardayga qalbigiisa waa inaad qabataa. Macallinka horta waa inuu liqaa, taas waa qodob. Waxa weeye shuruuc baad samaynaysaa, ilaa 20 qodob baan u dejiyey. 20-kaa qodob matalan kalaaskayga halkaasi ugu dhejisan yihin. Ardayga waxa laga doonayo casharka waa lagu akhriyaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan imse jeer bay Qur-aanka kusoo aroortay? 31 jeer bay kusoo aroortay. Ma macno la'aan baa lagu soo ururiyey? Maya, waxaa lagu soo ururiyey in celcelinta badan baad wax ku fahmaysaa. Shuruucdaasaa lagu akhriyaa, iska ilaali waxa, iska ilaali waxa, waxaasa adiga lagaa doonaya, waxaasaa lagaa doonaya.
Ardayga akhirka uu la qabsanaya.
Markaa shuruucdan ku dabaqaa. Dee ganaaxyo kalena way jirayaan, ganaaxyo kale way jirayaan, oo waxa weeye ardaygii in la waaniyo mararka qaarkood, in waxa weye hadal yaraa adag lagu yidhahdo, hoy haddaad waxaa joojin weydo, in la yidhahdo buugga waxa lagugu qoraya, buugga madow baa lagugu qoraya, maamulaha lagugu geynaya, waalidkaabaa loo yidhi, wax kalaa loo samaynaya. Laakiin anigu ma qabo in la wanayo ardayga imanka.
Waay sheekh, haba noqoto su-aasha ugu dambeysa barnaamijkee, dhinacna waa ka yara kaftan. Waxaa jirta ducooyin duuban oo la dhegeysto adigu aad duubtay.
Nacam.
Markii ku horeysay sheekhaad duubtay, inkastoo loo yaqaano ducada meydka oo inta meydka si gaara loo soo goostay, xilli sheekh lagaa duubo?
Wallaahi ducada anigu dee meydka maan dee dadka dad mar baan ka maqlaaye, anigu meyd waan duubin, laakiinse aniga waxa iigu horreysay, aniguna si gaara uma duubin, ee taraawiixda ay tahajudka aan tukinayo in baa laga duubtay, dee iyadoo suuqa ku jirto maan arkay ya, laakiin wax si gaara inta aniga
Qiyaastii imsadii baad?
Dee waxay ahayd intii ka dambeysay 2000 ayaa aada loo duubay.
Maasha Allah. Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Weedha Culimada oo marti nagu ahaa Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, imaamka masaajidka Calimataan iyo aasaasaha isla markaana ah maamulaha guud ee Macaahid Alqur'aan. Intaynan ka bixin, wuxuu sheikhu nagu soo gabagabayn doonaa codkiisa macaan aayaati min adikri alxakiim. Walitafadal sheekh.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بارك الله فيكم.
يا شيخ.
السلام عليكم. الله يجزيكم خير.